Biniaadamku waxaa wanaagsan sidiisaba inuuna ku riyoon riyo uu mar walba riyo ku jirin, oo inuu marmarka qaarkood ay u badataa inuu ku noolaado waxyaabaha loo yaqaano alwaaqic. Waaqicu wuxuu ku tusayaa jidka saxan oo baqasho lahayn, laakiin markaad riyo ku noolaatid iyo mala awaal iyo iska dhaadhici shakhsi Ilaahay subxaana watacaala abuuray, waxaa laga yaabaa noloshaada inta ku hadhay oo dhan inaad ku jiri doontid silsilad aanad daadatay oo furantay aan soo guri karin, ama kul furantay aan soo guri karayn, oo kugu noqoto raadinto xabad xabad u raadinaysaa waqti inuu kugu dhaafo. Marka mar walba waxa fiican oo wanaagsan inaad naftaada runta u sheegtid, aad ku noolaatid wax waaqaca oo la taaban karo oo muuqda oo la arki karo. Laakiin haddaad noloshaada oo dhan baxsatid, aad been ku noolaatid ama dadka been ka dhaadhicisid ood naftaada hafartid mar walba iska dhaadhicis bini aadam, lagama yaabo inaad soo noqotid. Xanuunkuna kugu sii fidayaa, waxyaabo kasii waaweyn uu kugu ridaya. Marka waxaa kugu dhacaysa cadam